Huwanta Laascaanood waxay soo wajahday cabsi ay ka qabaan militariga Somaliland sida arxan darrada u ugaarsada cadowgooda. Way ogyihiin huwanta xanuunka ay leedahay xabadda militariga Somaliland, waana midda keentay inay meel kasta ay ka baroortaan. Hadda ninkan ila arag RPG ayuu la dhex taagan yahay bartanka magaalada. Waxaama xasuusto filimkii laga matelay dagaalkii Mareykanka 92-dii ka dhacay Xamar, Black Hawk Down. Sababtoo ah macawisleydan hadda la baxday Hiiraan State waa dadkii shacabka Xasan Sheekh uu hubiyey si ay ula dagaalamaan shabaabka. Shabaabkii la dagaalameen, deegaankoodana way ka xoreysteen, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay hubkii gacanta loo geliyay waxay dib ugula soo laabteen shacabkii dowladda la yiri difaaca markii horeba. Midaana tusaale waxay u tahay dhibaatada leedahay qorshe la-aan shacabka hubka gacantooda loo geliyo. Somaliland ku tusaale qaadata wixii ka dhacay Beledweyne, qorshana ha u sameysto ciidamada SSB Habar Jeclo. Haddii kale waxaa la arki doonaa ayagoo la wareegay Burco iyo deegaanada hoos yimaadaba. 9-ka bilood ugu dambeysay weynta waxay lahaayeen militariga Somaliland waa jibinay, waana ka adkaanay, waxaan ka furanay hubkii gaadiidka ay wateen. Laakiin markaa aragto baroorta kasoo baxaysa huwanta, waxay kutusanaysaa 9-kii bilood waxay sheeganayeen inay ahayd faan, meeshana aysan waxba ku hayn.
Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey.
Waxaa la rumaysan yahay Farmaajo kooxdiisa inay ahaayeen kooxdii dagaalka ka riday Laascaanood. Haddana dagaalkan ka dhaca Beledweyne waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan isla kooxda Farmaajo, ayagoo markaasi kale labadaasi gobol dana gaar ah, danahaas oo ah doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya 2026-ka. Wuxuu rabaa Farmaajo inuu la soo shirtago xildhibaano kasoo bixi doona Khaatumo State iyo Hiiraan State oo isagu uu sameystay. Kooxdii Xasan Sheekhna markaan waxay muuqdaan dharigii labada dhinac ku gubinayay. Dhinac waxaa ka haysta Somaliland, dhinacna Farmaajo, dhinacna Shabaab. Labadii maalin ugu dambeysay kala wareegtay deegaano badan dhaca koonfurta Soomaaliya. Ramadaan kariim saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeeye meel fogna gaarsiiya. Daawada qodobadan kuusoo gudbi doona waxaa ka mid ah: haddaad ogeed kooxda Xasan Sheekh inay ku fashilmeen dagaalkii ay la galeen Somaliland, haddana waxay ku fashilmeen maamulka iyo nabadeynta deegaanada yaraa gacanta ay ku hayeen. Fashilkaasna waxa usii dheer dhaqaale xumo tii ugu xumida soo wajahda kooxda Xasan Sheekh. Dhaqaale xumadaasna waxay saameysay hay-adihii dooliga ahaa iyo ciidanka labada sana ugu dambeysay la dagaalamaya kooxaha shabaabka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta keenta dhaqaale xumadaasi. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa huwintii Laascaanood soo wajahda cabsi. Cabsidaas xitaa waxay la gashay xaramkii barakeysanaa. Balse marka hore aan ku hormaro Beledweyne dagaal ka dhacay.
Cabdibile Hiiraan State irida amnigu taagan yahay. Hiiraan State waa kanaa. Hirshabelle waa la bixiyey, Hiiraan State waa kanaa.
Halka idiin muuqato Beledweyne, 10 saacadood oo xiriir ah waxaa ku dhex dagaalamaya ciidamo ka amar qaata Hirshabeelle iyo maleeshiya la baxay Hiiraan State. Inkastoo hadda xaalkuu degan yahay, haddaan si kale u dhigo, Xawaadle iyo Abgale ayaa 10 saacadood oo xiriir ah waxay ku dhex dagaalamayeen Beledweyne. Labadan qabiil ayaa marka hore waxay wada dhisteen maamul yidhaahdo Hirshabeelle, oo micnaheedu yahay Hiiraan iyo Shabeelle oo maamul loo sameeyey. Dagaalkan xalay ilaa maanta ka socda Beledweyne wuxuu ahaa dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka nuuciisa culus. Waxa laisku reebtay haba yaraatee ma lahan. Inkastoo markii dambe dagaalkaasi loogu awdroonaaday ciidankii Hirshabeelle, ugu dambeyn magaaladaasna waxaa la wareegay macawisleedii la baxday Hiiraan State.
Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad. Risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay. Hal baalootoon shabaab ku ridana waa lana. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxyo ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxyo kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haystay.
Soomaaliya ma ahayn laga qaado cunaqabateynta hubka, waayo hubkaas waxay isku leenayaan sidii cawaantii oo kale. Cawaanta waa la qaataa, hubkan oo kale cawaanta ma haystaanba. Hadda ninkan ila arag RPG ayuu la dhex taagan yahay bartanka magaalada. Waxaama xasuusto filimkii laga matelay dagaalkii Mareykanka 92-dii ka dhacay Xamar, Black Hawk Down. Hadda qorigan la rido waa qasab inuu dhibaato geysanayo. Guri ha dumiyo, gaari ha gubo ama ciyaal imaatay kale madaxa ka jaro. Waa mas-uuliyad darro weyn in askari noocan oo kale loo dhiibo hub sidaan ugu culus. Mas-uuliyad darradaasna waxaa qaadaya Xasan Sheekh, sababtoo ah macawisleydan hadda la baxday Hiiraan State waa dadkii shacabka Xasan Sheekh uu hubiyey si ay ula dagaalamaan shabaabka. Shabaabkii la dagaalameen, deegaankoodana way ka xoreysteen. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay hubkii gacanta loo geliyay waxay dib ugula soo laabteen shacabkii dowladda la yiri difaaca markii horeba. Midaana tusaale waxay u tahay dhibaatada leedahay qorshe la-aan shacabka hubka gacantooda loo geliyo. Somaliland ku tusaale qaadata wixii ka dhaca Beledweyne, qorshana ha u sameysto ciidamada SSB Habar Jeclo. Haddii kale waxaa la arki doonaa ayagoo la wareegay Burco iyo deegaanada hoos yimaadaba.
Haddaan usoo laabto khasaaraha ka dhashay dagaalkani, waxaa lasoo warinaya dagaalkani inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 30 tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan xalay iyo maanta ka socda Beledweyne wuxuu kusoo aadaya waqti uu jeediyey Farmaajo hadal ay ka mid ahaayeen qof walba tuuladiisa inuu ku laaban doono, taasoo ka dhigan qabiil kasta gobolkiisa inuu maamuli doono. Waxaa la rumaysan yahay Farmaajo kooxdiisa inay ahaayeen kooxdii dagaalka ka riday Laascaanood. Haddana dagaalkan ka dhaca Beledweyne waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan isla kooxda Farmaajo, ayagoo markaasi kale labadaasi gobol dana gaar ah, danahaas oo ah doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya 2026-ka. Wuxuu rabaa Farmaajo inuu la soo shartoogo xildhibaano kasoo bixi doona Khaatumo State iyo Hiiraan State oo isagu uu samaystay. Haddii maamuladaasi ay dhaqan galaan, waxay ku xaquuq noqon doonaan maamulada hadda ka jira Soomaaliya, taasoo ka dhigan xildhibaanada kasoo baxa maamulada kale inay kasoo bixi doonaan labada maamul hadda isagu uu rabo inuu samaysto.
Maxaan ku rahdaa, federaaliga ah oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada. Khaatuma maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna na laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan.
Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi ka bilaabay olole uu ku doonayo in isaga dib loogu doorto. Intuu ku sugnaa Farmaajo Muqdisho, waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn ayna ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya oo kasoo baxay furmaha dagaalka oo labada sano ugu dambeysay ay is hor fadhiyeen kooxaha Shabaabka. Sidoo kale deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya ayna ka mid tahay Beledweyne waxaa ka dhacay dagaalo oo la rumaysan yahay intaba inay qayb ka yihiin ololaha uu ku doonayo Farmaajo inuu ku fashiliyo dowladda Xasan Sheekh si isaga lagu doorto Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Xasan waxay wajahaysa oo la dhibaatoonaysa dhaqaale xumo baahsan, taasoo saameyn muuqata ku yeelatay maamulka Xasan Sheekh. Waxaana sabab u ah dhaqaale xumadaasi murunkii khilaafi ka dhashay maamulka hawada markii hore Soomaaliya ka heli jirtay lacago malaayiin dollar ah. Kooxdii Xasan Sheekhna markaan waxay muuqdaan dharigii labada dhinac ku gubinayay. Dhinac waxaa ka haysa Somaliland, dhinacna Farmaajo, dhinacna Shabaab oo labadii maalin ugu dambeysay kala wareegtay deegaano badan dhaca koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, huwanta Laascaanood waxay soo wajahday cabsi ay ka qabaan militariga Somaliland sida arxan darrada u ugaarsada cadowgooda. Way ogyihiin huwanta xanuunka ay leedahay xabadda militariga Somaliland, waana midda keentay inay meel kasta ay ka baroortaan. Mar aan fogeynsa dharbaaxada ay sugayaan way ku dhici doontaa.
Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Mid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaanu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanayna.
9-ka bilood ugu dambeysay huwanta waxay lahaayeen militariga Somaliland waa jibinay, waana ka adkaanay, waxaan ka furanay hubkii gaadiidka ay wateen. Laakiin markaa aragto baroorta kasoo baxaysa huwanta, waxay kutusanaysaa 9-kii bilood waxay sheeganayeen inay ahayd faan, meeshana aysan waxba ku hayn. Haddiiba ay jirto hub iyo gaadiid ka qabsadeen militariga Somaliland, waxay usoo bandhigi lahaayeen sida ay maalin kasta usoo bandhigaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Laakiin maxay soo bandhigaanba? Waxay meesha ku hayaan waa qashinka ay ka tageen militariga Somaliland ayna ugu tageen xeryahoodii ciidanka.